Ugu horeyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suubad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la wado sidii lagu wada hadashiin lahay laguna dhameylahay madmadowga soo kala dhex galay xilli khilaafka Villa Soomaaliya iyo Baydhabo hawada isku shareeray. Cabdicasiis Laftagareen oo soo gudbiyey shuruudo adaga, kuwaas oo si weyn loo hordhigay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya oon go-aan adag ka bixin aana ka jawaabin shuruudaha uu soo dhigay Laftagareen. Guddiga dhexdhexaadinta oo ka shaqeynaya sidii wax looga bedeli lahay shuruudaha Laftagareen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagoo ku sugan maanta Baydhabo iscasilay. Haddaba muxuu iska casilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Waxaad uga boganaysaan warbixinta soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Waad mahadsantihiin. Sida ay xaqiijinayaan irawareedyo wargala oo aan ka helayno arrinta Koonfur Galbeed ayaa inoo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka oo uu shir uga qabsoomay gudaha Villa Soomaaliya, kaasi oo looga wada hadlayay arrinta qusayda siyaasadda murugsan ee ka dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Baydhabo. Saraakiisha ciidamada shisheeye ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxaa soconaya wadahadal xoogan oy la leedahay dowladda federaalka, kaasi oo lagu doonayo inuu halkaasi ku tago wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo halkaasi u tegi doona inuu wadahadal la yeesho madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale qorshaha labaad ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka fekeraysaa inay garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ay gacanta ku hayaan ciidamada Midowga Afrika ay isku dayaan inay guud ahaanba halkaasi ay si deg deg ah iyagu ku tagaan, iyagoo isticmaalaya diyaarado kuwa qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, sidii diyaaradihii hore u geeyey Beled Xaawo Janan, kuwaas oo aan la garanayn sababta ay suurtagal ku tahay inay halkaasi ku tagaan. Qorshaha saddexaad ayay dowladdu ay doonaysaa inay ku tagto Barawe, Bakool iyo sidoo kale furimaha Buurhakaba iyo Shabeellaha Hoose, oo halkaasi ay noqoto goob aag dagaala oo ay isku fara saaraan dowladda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Arrintaas oo si weyn u muujisay walaac kala duwan oo ka soo baxayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa cabsi weyn ka muujiyey tallaabada dambe, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuusan arrintaasi hadda uga jawaabi karin, ouna kusoo wargeli doono kalsoonidiisa ku aadan in haddii laisla gaaro tillaabada saddexaad uu qayb ka noqonayo. Madoobe ayaa aaminsan in lagu guurayo oo aan loo wadin inuu madaxtinimada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba uu mas-uul ka noqdo, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u wadato mas-uuliyiin kale. Inkastoo ay wada socdaan madaxda ugu sarreysa dalku, haddana waxaa jira shaki baahsan oo Sheekh Aadan Madoobe xaggiisa ka jira, kadib xog laga helay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, kaasoo caddeynaysa in mas-uuliyiinkada dowladdu ay u wado inay la wareegaan xilka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay goordhoweed soo saartay war-saxaafadeed ay si weyn uga hadlayso xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaraddu waxa ay ka walaacsantahay ayaa lagu yidhi xilliga kan xaaladda ka abuurantay iyo caqabad siyaasadeed in laga abuuro guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna sidaa darteed ay uga soo horjeedaa in halkaasi caqabada siyaasadeed iyo mid amni laga abuuro. 1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bogaadinaysaa doorka shacabka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee hormuudka ay ka yihiin ilaalinta midnimada dalka, dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay si buuxda uga qayb qaadanayaan hanaanka dib oogista dhammaystirka dastuurka iyo ka qaybgalka dimuqraadiyadda dalka iyo sidoo kale sidii dalku hore tilaabo ugu qaadi lahaa. 2, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay marna aysan qayb ka ahayn ayaa layidhi xasilooni darre ka abuuranta gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna arrintaasi ay uga howlgalaysaa si deg dega si loo jooji lahay colaadda iyo wax kasta oo khaladaad ah oo xasiloonida iyo wadahadalka caqabad ku noqon kara, si loo ilaaliyo ayaa la yidhi waajibaadka qaran ee u yaala madaxda dalka.
Lambar 3, dowladda federaalku waxay cambaareynaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha, go'aanka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee lagu sheegay in la hakiyo wada shaqeynta ay kala dhexaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna caddaynayaan in hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankoodu ay gudanayaan waajibaadka dastuuriga iyo kuwa sharci ee ka saaran deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka ku nool. 4, dowladda federaalku waxay ugu baaqaysaa maamulka Koonfur Galbeed inuu sii wado ka qayb qaadashada hanaanka dib u eegista iyo sidoo kale dimuqraadiyeynta dalka. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa bulshada iyo beelaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed inay ka foojignaadaan wax walba oo khatar gelin karaya amniga, nabadda iyo sidoo kale badqabka shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Midda ugu horeyso, waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo.
Warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha oo qodobo kala duwan looga hadlay ayaa si weyn hadalhayn uga dhaliyey gudaha magaalada Baydhabo.
Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq. Maadaama habraac qaldan iyo musuq maasuq lagu meelmariyey, bulshada Soomaaliyeedna ayna raalli ka ahayn, Soomaalina ayna mid u ahayn, heshiisna aanan lagu ahayn, dadka Soomaaliyeedna ay ku sii kala tegayaan, qaybna kama nihin, mana ku jirno, mana aqbalayno, waana ka dignay. Waxa ugu weyn oo dagaalada uu noogu socdana yay qayb ka tahay. Waxaan ka shaqaynaynay muddo 3 sano ah in dadka Soomaaliyeed aan la kala dirin, dowladnimada aan la burburinin, nidaamka iyo soomaalinimada iyo midnimada la isku haayo, wax heshiis lagu yahay laga wada shaqeeyo. Sidaas darteeda waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la dareemahan intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa. Aanan la dhihin kii maqanna looma joojinayo, kan joogana looma joojinayo aan la dhihin. Soomaali intaas ma qaadi karto, mana aqbali karto. Dowladda Soomaaliya waxay maalmihii iyo bilihii aan soo dhaafnay ku howlanayd sidii dowladda Koonfur Galbeed ay u furfuri lahayd, shacabkeedana isaga horkeeni lahayd, nidaamka federaalka iyo dowladnimadana loo baabi'in lahaa, dadkana loo kala irdhaysiin lahaa, ciidamadana loo kala qaybin lahaa, ayadoo go'aansatay ciidankii dhufayska ku jiray oo cadowga la dagaalayay oo hal meel isaga soo wada jeeday in la kala qaybiyo, qaarna la yidhaaho Shabaab aada, qaarna la yidhaaho Koonfur Galbeed ku hara, si loo abuuro, loo burburiyo nidaamka federaalka, si aan heshiiskii caalamiga ahaa iyo dastuurkii dowladda federaalka ay qaadatay loo baneeyo. Waxayna si toosa uga baxeen howlgalkii iyo sugistii amniga aan sugaynay ay qaybta ka ahaayeenay si toos uga baxeen, ayagoo dhinka kale noqday cadaawada jirto ee dowladda Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo federaalkaba ku ah. Koonfur Galbeed waxay qaadanaysaa tallaabooyin. Koonfur Galbeed waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dardargelinayo sugidda amniga iyo wadajirka siyaasadeed ee bulshada deegaanka si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo kan dowladda federaalka ah ee kii 12-ka ahaa ah.
Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay-ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed. Xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana la sii daayo. Eeraboor Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u siman oo sharci looga dhoofo oo sharci looga soo dego ma aha. Sidaas darteeda waxaan cambaaraynaynaa dhaqan xumadaas eeraboorka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan iska lahayd in dad shakhsiyaada dana siyaasadeed ay isbaaro u dhigtaan oo shacabka Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ku dhibaateeyaan. Kuwii annaga naga horreeyeyna lagu dhibaateeyey, annagana maanta iyo shalay iyo daraadba ayna haysatay iyo muddadaanba nagula dhibaateynayay. Dowladda Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad uga xun tahay in la siyaasadeeyo dowladnimada iyo howlgallada ciidamada iyo kaalmada bini'aadanimada iyo deeqda adduunka uu bixinayo siyaasad loo isticmaalo oo la yidhaaho hebel aragtidayada ma ku jiro, aragti kaloo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda inay u diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, difaaca dhulkooda, difaaca dowladnimadooda, difaaca siyaasadooda, inay u diyaargaroobaan, ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, maamulkoodii, nidaamkoodii, sharaftooda iyo dignitagoodana ay ilaashadaan, ayna diidaan gumaysigan guracan oo loogu talagalay in madaxa la foorariyo. Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaateeyo. Qof la joogana uma roono, qof maqanna uma roono. Shacabkii Soomaaliyeedna waa la kala irdheeyey. Maaya dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay. Waxa loo socdo oo loo jeedo dadka deegaankan in la gumaysto oo la dulaysto oo la dhibaateeyo waay. Haddaad ogolaataan, aniga kolley nin baan ahay, ma ogolaanayo.
Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Baydhabo, waxay u muuqataa in xaalka uusan weli fari ka qodnayn. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ma ahan kuwa hal jaha u wada jeeda oo ay suurtagal tahay in jihadaasi dowladda u wada raacdo. Way ku kala qaybsan yihiin arrintan. Qaar baa ku taageersan Laftagareen go'aanada uu qaatay, halka kuwo kalena ay arrintaasi ka soo horjeedaan. Waxayna arrintani u muuqataa mid guud ahaan weli u baahan in si adag loo faryasuuliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen weli may wada hadlin, laakiin waxaa soconaya qorshihii lagu wada hadalsii lahay, suurtagalna ay ku tahay in lagu dhammeeyo khilaafkooda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Amana Allah. Fadlan subscribe, like, share nasiya. Waadna mahadsantihiin.